Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar u qabatay in ka badan 30 suxufi oo ka howlgala magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ee dhaca galbeedka Somaliland. Tababarkan ayaa muddo 3 cishaa ka socon doona magaalada Boorama, kaasoo kor loogu qaadayo aqoonta iyo waayo aragnimada saxaafadda. Aqoon kororsigan saxaafadeed ee Solja wado ayaa waxaa la kaashanayaan ururka FIG ee fadhigiisu yahay dalka Finland. Haashim Sheekh Cumar Good, guddoomiyaha suxufiyiinta Solja, agaasimaha guud ee Solja iyo guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka waramay aqoonsigan maanta loogu qabanayo saxaafadda gobolka Awdal, waxayna ka warameen ahmiyadda uu xambaarsan yahay tababarkan, iyagoo dardaarano kala duwan u diray bahda suxufiyiinta ee ka howlgasha Awdal.
Qofka journalismka akhlaaqiyaadka iyo waxa la xidhiidha, in badan baynu u baahnay tababarka oo aan doonaynay tababarka noocan oo kala aynu u baahnayn.
Idinkoo u diyaar inaynu wax ku biirsataan, aydun insha Allah si hufan uga qayb qaadan doontaan. Tababarku 3 cisho socon doonaa, Sabtida maanta, Axadda iyo Isniinta haddii la xidhaa, inaydun saacadaha sida loogu talagalay ilaalisaan.
Wararkaan xaqiiqda ku dhisnay laftooda inaad tixgelisaan. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha dadka kala kaxaynaya inaad ilaalisaan, oo haddii kelmad kaa baxday ay laba qabiil iska hor keento ama laba qof iska hor keento ama laba degmo iska hor keento, dee xaggii eebana ciqaabaad ka galaysaa, ummaddiina dhagalabaad ka gashay.
Lagu dhaqan karaa dhinac kasta oo arrintaas saxaafaddu ay khusayso, hadday noqoto suxufi, hadday noqoto dadweyne, hadday noqoto xukuumadda, in runtii dhinaca wada qabto oo mid walba mas-uuliyadda saaran uu soo baxo. Sida tababarkan runtii aan ka rajaynayna in aasaaskii saxaafadda oo in badan waxyaabaha ay ku dhalilaan oo la yidhaahdo aqoon ma laha, in basicgii iyo salkii aan ka soo bilowno, islamarkaana ujeedooyinka saxaafadda guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida waxay ku tahay ogaano, islamarkaana anshixii suxufiyiinta ama anshixii saxaafadda runtii oo in badan laga cawdana inaynu halkan muddada.
Big Johnson waxa uu ka mid yahay khabiirada tababarkan bixinayay, waxa uuna sheegay in aqoonsi kororsigan wax weyn ka tari doono aqoonta suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal.
It is only through a responsible media that the citizens will get information of what is happening in the society.
Waxay mas-uuliyad naga saaran tahay si aynu ugu gudbin lahayn xog macquula dadka muwaadiniinta oo ku nool, xaqiiqdan ugu soo tagnay.
Again, if the media is just repeating what the very powerful people in the society, politicians and business owners are saying, then this means that some information is not going to be disseminated for
Aqoonsi kororsigan ayaa dhowaan lagu soo gabagabayn doonaa, iyadoo guud ahaanba suxufiyiinta deegaanada Soomaalidu ayna u bislayn in saxaafadda wanaagsani ku leedahay bulshada horumarka. Waanyaala Siciid Cabdi, TV, magaalada Boorama.